Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaas oo xalay warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay inaan gooni sutaagga Somaliland loo dhammayn oo uu isagu mara ka yahay, loona baahan yahay in midnimada laga shaqeeyo, wadahadalna la isugu yimaado. Waxaana hadalladii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka mid ahaa.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Hargeysa. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan wax ku bartay. Aragtida ah midnimada iyo kala tagga waa fikir dadka Somaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikirkaasi oo 30kii sannadood ee soo ugu dambeeyeyba ku dhowaad ilaa 91kii laga bilaabo ah aragti dadna qabaan, dadka qaarkiina ay qabaan. Haddii si aad yeeli weydo, maxaa si kale ayuu abwaankii lahaa u waaceena, maxaa lagu dayi karaa oo kale? War 30 sannadood miyaan meeshii uun taagnaanaynaa? Waa maran madoon. Dunidu hal dal bay aqoonsan tahay, halkaa dal oo baasaboorkiisa aynu ku safarno, oo shahaadooyinkiisa tasdiiqintooda aynu ku soconno, oo hadday tahay waxbarasho dibadeed ta keliya lagu tegi karaa ay kaa tahay. Marka in dalkii waa la wada yahay, haddii la wada jirayana lagu wada jiro sifo sharci iyo dastuuri ku dhisan oo la wada hadlo, qofka aragtidaa qabaana uu u ogolaado qofka aragtida ka soo horjeeda qaba ee ka duwan in uu dood furo oo xiwaar furo oo yidhaahdo: "Walaalayaalow, hadduu taagan yahay tani ina dhiqi mayso, kumana sii socon karno, 30 sannaan maraynaa, maxaa xal ah?" Haddaad adigu qabto maya, waa kala tegaynaa, walaalkaana qabo maya, waa wada jiraynaa, waa in la furaa xiwaar iyo dood si maxaa lagu sii wada jiraya. Waa inaynaan abuurin un false hope ama rajo, ama aynaan dadka yool iyo tilmaan u bixinin ceel guntiisa aanu sayax ka muuqanin. Sidee baa lagu gaari karaa oo biyo looga soo saari karaa? Ta ay ku iman kartaa in biyo laga soo saarana waxa weeye keliya in wada hadal dhab ah la wada galo, la derdergeliyo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Hase yeeshee, wasiir Maxamed Muuse Diiriye oo caawa Hargeysa kula hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka soo yeedhay yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee siyaasi Somaliland u dhashay oo Soomaaliya u shaqo tegay ama ku sugan uu yidhaahdo. Waxaanu yidhi:
Ka hadlay waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa nin reer Somaliland ah, waa nin u shaqo tegay. Anu sidaan aqoonsanahay halkaa in badanoo u shaqo tagtay way jirtaa. Weli ereyga inankaa ka soo yeedhay, wixii madax tegaysay Somaliland ee halkaa tegaysay ee xilka u doonanaysay lagama hayo midna. Hadday tahay odayaashii waaweynaa ilaa hadda iska jooga ee meesha ku daalee soona noqon kari waaye, iyo haddii ay tahay kuwii xilalka ka soo qabtay, ama ku-xigeen ra'iisul wasaare ku-xigeen ha lagu magacaabo ama wasiir ha lagu magacaabee, maanta ka hor erey intaa leeg ummadda ragga halkaa tegey weli may odhan. Waxaa laga hayaa ummadda reer Somaliland inta badani Soomaali weyn bay doonaysaa ee waa la hayaa, waa la caburinayaa. Waxaan leeyahay, hadalkaaga sumad ha yeesho. Beritoole adigoo hallaysaa maxalle ayaan la arki doonaa. Ilahina waan kuu baryaa inaan meeshaa wax kugu gaadhin. Hase yeeshee, ereyga intaa leeg ee aan weli hore loo odhan waxaa muuqata dhallinyaronimo in lagu adeegsanayo. Da'yari kuguma oogi oo in badan baad halkan soo joogto, nin nala gadaa tahay, nin waayo aragnimadii iyo wax Somaliland halkay soo martay iyo wixii ay soo martay og baa tahay. Aayar ninkii ereyada caynkaa iska odhan lahaa aad shaqo tegtide kaamaanaan eegin, laakiin waxaan u malaynaya garaadkaaga ku siiyey. Waxaan leeyahay, Somaliland waa qaran jira oo 28 jirsaday, horena u jiri jiro, adduunku ogaa, in badanina aqoonsatay, maantana muxuu ahaa kaabiga u saaray in adduun weynu la xidhiidho. Ninay weydiisanaysaa ma jirto. Ummadda reer Somalilandna waa mid, waxaanay ka midaysan yihiin qadiyaddooda. Taasaan kugu boorinayaa, hadalkaaga sumadu yeelo. Odayaashii kaa horreeyey, ummaddii kuwii kaa horreeyey xilalkaasoo kale soo qabtay iyo qaar lamida soo qabtay, ereygaa weli lagama hayo. Ummadda reer Somalilandna been ha ka sheegin, iyagaana ku jawaabi doonaa.
Muddooyinkan dambe ayaa hadallada ay madaxda Soomaaliya iyo Somaliland isu marayaan warbaahinta ay u muuqdaan kuwo mar kasta weerar iyo weerar celin ah, eedayn iyo isdifaac, kuwaasi oo ay siyaasiyiinta qaarkood ku tilmaamayaan kuwo aan waxba isu soo dhoweynayn, waxay sii kala fogeeyaan mooyaane. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.